Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabaasha Media oo aalaaba aad kaga baratan wararkii weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana gobolka Gedo ayaan eegeynaa, halkaas oo Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano istaraatiiji ah dhacana gobolkaas oo sanado badanna halkaas saldhigyo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waa andhahe ciidamada Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey sawiro saldhig ay qabsadeen ciidanka Kenya oo iskaga baxay, kaas oo ku yaalay gobolka Gedo. Saldhigan ay ciidanka Kenya iskaga baxeen kadib markii la tilmaamay in ciidanka Kenya guud ahaanba gobolkaas iskaga bixeen ayaa waxaa suurto gashay deegaankaas in durba ay la wareegaan ururka Al-Shabaab. Saldhigga iskaga baxeen ciidanka Kenya ayaa ku yaalay deegaan istaraatiiji ah kana tirsan gobolka. Deegaankaas ayaana lagu magacaaba Buusaar. Ururka Al-Shabaab ayaa baaritaan ay sameeyeen waxa ay ururka Al-Shabaab ayaa bartooda internetka waxay kusoo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro muujinaya in saldhigga ay la wareegeen, halkaas ay kusoo bandhigeen gaadiidka dagaalka ay lahayn ciidanka Kenya, saanad hub aan badnayn iyo weliba dhufaysyadii ciidanka Kenya oo hadda ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, sida ay muujinaysay sawirada. Sawirada ay baahiyeen Al-Shabaab ayaa lagu arkay baabuurta gaashaaman oo la gubay iyo weliba difaacyo adag ay lahayn ciidanka Kenya oo ayna la gubay, waxaana difaacyadaasi kamid ah kuwo dhulka hoostiisa ah oo ay dhagaxaan waaweyn ay tiile. Sida ay sheegeen ururka Al-Shabaab, deegaanka Buusaar ayaa naqday deegaankii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay qabsadaan kadib markii ciidanka Kenya iskaga baxeen deegaano dhowr ah oo kamid ah gobolka, sida deegaanka Faafaxdhuun, Buusaar iyo meelo badan. Xubnaha gobolka Gedo u qaabilsan ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa walaac badan ka muujinaya kabixitaanka ciidanka Kenya halka ay ka baxeen iyo qabsashada awoodda Al-Shabaab ee gobolka oo ay sheegeen in ay sii kordhayso. Al-Shabaab ayaa sheegay gobolka Gedo in hadda ay ku sugan yihiin meelo badan oo ka tirsan gobolka, waxaana sheegeen in ay dib usoo laabatay awoodoodii gobolka Gedo. Wararkii ugu waaweynaan saaxiibyaal Soomaalida ee la xiriiran waa nageyntaas. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.